Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu waaxaheedu waxay leeyihiin 9 agaasime ku-xigeen. Waa cidda labaad ee ku dhacda shaqada wasaaraddu. Hablo iyo wiilalba waa ay ka kooban yihiin, waana cidda ay u baahan tahay inay qabtaan shaqooyinka goobaha dibadda sida saydka ama goobaha shaqadu ka socoto. Agaasimayaashaasi waxay kala yihiin: Saare Cabdiraxmaan Xuseen, agaasime ku-xigeenka maamulka iyo lacagta; Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil, agaasime ku-xigeenka waaxda guryaha; Injineer Sakariya Cabdilaahi Cumar, agaasime ku-xigeenka waaxda dhulka; Injineer Xuseen Maxamed Cabdilaahi, agaasime ku-xigeenka waaxda nashqadaynta magaalooyinka; Cabdiraxiin Xariir Muuse, agaasime ku-xigeenka waaxda qorshaynta iyo tirakoobka; Cabdikariin Maxamed Guuleed, agaasime ku-xigeenka waaxda isgaadhsiinta iyo xidhiidhka dadweynaha; Injineer Hinde Maxamed Xayd, agaasime ku-xigeenka waaxda dhismaha; Xamse Keyse Maxamed, agaasime ku-xigeenka waaxda ICT-ga; Nasre Maxamed Muuse, agaasime ku-xigeenka waaxda cuduudda shaqaalaha. Haddaba sannadkan 2022 ee galbaday waa kuma ama waa tuma ayuu noqonayaa agaasime waaxeed ku-xigeenkii ugu wanaagsanaa sannadkii tegay ee 2022?
Waa Injineer Sakariye Cabdulaahi Cumar, waana agaasime ku-xigeenkii ugu wanaagsanaa agaasime ku-xigeennada wasaaradda. Hambalyo.